Aad baan ugu dabaaldegaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Runtii macaamiishan waxaan ugu talagalnay adeegyo kooban oo nooca la isku carfiyo, kuwa maaragtay ii sheegeen shaambooyinka, saliidaha. Runtii aad baan ugu diyaar garoobeynaa munaasabadda ciidda ee nagu soo food leh. Runtii dabcan ciiddan waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Runtii maciishadii oo maaragtay ii sheegeen aad u raqiis ah, dadkii oo maaragtay ii sheegay farxaddooda aan maaragtay ii sheegay aan soo koobi karin. Dabcan maaragtay ii sheegay wax mushkiladna aysan jirin.
Meeshaan waa Carwo City Center. Ii sheegeetoy waxaan haynaa kabaha, suudadka, maalkeetoy shaatiyaasha. Ii sheegeetoy iidan maasha Allah iid si fiican ay dadku u adeegtaan. Beeca weliba xataa labada maalin oo u dambeysa waan u dhinay oo waa u jebinay qiimaha. Ii sheegeetoy kabo, dhar, surwaalo, shaatiyaal, baraafuuno, mobaylo, suudadkii, wixii dhan waa haynaa. Maasha Allah, ciidan waxaan leeyahay reer Kismaayo si qurux badan ay u adeeganayaan, si fiicanna way nooga adeegtaan, alxamdulilah.
Xalwadii iyo buskudkii baa aad kala socotaa. Iidda aadaan usoo dhaweynaynaa aad iyo aad. Suuqi maanta maxaa waaye, muxuu ahaa, dadka aaday uga badan yihiin, maasha Allah. Wallah, alxamdulilah, Ilaahay waa soonkii waa noo dhameeyey. Hadda iiddii farxaddeedaan ku jirnaa.
Ciidan ciidaha hore way ka duwan tahay. Waa dadweynaha aad bay u badan yihiin, dharkii oo si aan caadi ahayn loo iibsanayo. Dadka hadda oo magaalada ku soo batay oo dadka qaxootiyadan ugu soo ziyaaday. Ciidan ciidaha hore aad bay nooga fiican tahay isaa qiyaasayno.
Oo sida Indiya, Kenya, Bakistan, dalal fara badan ay nooga imaadaan. Maasha Allah, kaba fiican oo quality leh oo taya leh ayaan iibinaa. Suuqana waad u jeedaan maalmaha iidda sida dadka wax u iibsanayaan. Alxamdulilah, waana maasha Allah.
Maasha Allah, adiga maalmahan inta maalmaha ugu daran waaye, maalmaha ugu jaamka badan waaye, maalmaha ay dadka iibsadaan xilligan waaye. Maxaa yeelay reer walbo ilmahana waa la iibsiiyaa, dadka u imaadayna way iibsiiyaa. Marka annagana waxaa ugu talagalnaa bahda Xalwa Baazada haddaan nahay in iidda si qofka asoo qanacsan uu noogu tag lahaa oo asoo faraxsan uu noogu tag lahaa, in uu noogu helo adeeg walba uu u baahan yahay markaas.